Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigeennii afraad ee kitaabkiisa ee Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari almacruufu bibni Abi Jamra, can Abi Mascuud Cuqbata ibni Naafic Alansaari radia allahu canh, can innabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal: idaa anfaqa, hadduu biiliyo, alrajulu, ninku hadduu biiliyo, calaa ahlihi, qoyskiisa hadduu biiliyo, waa xaaskiye, yaxtasibuhaa, isagoo ajar ku doonanaya, fa huwa, biilkaasi, lahu, isaga, sadaqatun, sadaqa ayay u tahay. Cuqbata ibnu Naafic, Cuqbata ibnu Caamir Albasri ama Albadri, Abi Mascuud Albadri, wuxuu nabiga ka warinaya sala allahu caleyh wasalam: ninku hadduu biil bixiyo, biilka la bixinayana Ilaahay dartii uu bixiyo, sadaqad bay u noqonaysaa. Arrinka noocaasina biilkoo keliya maaha, arrimaha dabciga qofka muslimka ahi uu ku abuuray oo dhan weeyi. Inuu qofku ehelkiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa biiliyaa waa qadiyad dabeecadeed oo naftaa ku abuuran, inaan ciddaadu dayacmin. Waxaa la mida waalidkaaga waxaad siinayso, waxaad siinaysa qaraabadaada, waxaad naftaada siinayso, cunnadaad siinayso naftaada, labiska, hurdada, waxyaalaha dabciga haddaad niyooto ajar baa lagu qoraya. Haddaad laakiin iska bixiso waa mubaaxaad, shaqadaadi umaad qabsatay, waajibkaagii baad ka soo baxday, laakiin hawshii aakhira lagugu xisaabin lahaa ayaa lagugu xisaabinaya. Biilka waa dirtay, reerkii masaariiftoodii bay qaateen, khalaas, waxaa kaa dhacay mutaalabadii aakhiro, laakiin ajar ma lihid. Waayo, maxaa maqan? Ixtisaab. Markaad bixinayso waa inay niya joogtaa, inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskani wuxuu qaydayaa dhammaan adilada tilmaamaysa nafaqada oo dhan. Nin baa nebiga u yimi, diinaar baan hayaa. Suu yidhi: anfiqu calaa nafsik. Suu yidhi: mid kalaan hayaa, anfiqu calaa zawjatik. Mid kalaan hayaa, anfiqu calaa ciyaalik. Mid kalaan hayaa, fa anta absar, adigaa yaqaana halkaad geynayso. Kol dad naftaadii iyo carruurtii iyo xaaskiiba siisay oo ku kaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa kii ku lahaa Mucaad, Sacad ibnu Mucaad: innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allaahi ilaa ujirta calayha. Wax allo waxaad dhaqaalo bixiso, Ilaahayna wax kaga doonayso, ajar baad ku helaysaa, xataa maa tadacuhu fii fii imra'atik, afka xaaskaaga waxaad u geliso adoo la faraka cayaaraya, waxaad u geliso dee mudaacabo iyo dhallinyaronimayna, haddana ajar baad ku helaysaa. Wixii aad quud uga dhigtana ajar baad ku helaysaa. Waa goorma? Waa tabtagii biha wajha Allah, markaad weji Ilaahay ku doonayso. Saa awgeed baa Mucaad ibnu Jabal iyo Abuu Muusa Alashcari markii loo dirayay Yaman waxay iswaraysteen salaatuleylka. Waxaa salaatuleyl batay Abuu Muusa Alashcari, laakiin Mucaadna uu ka cilmi badnaa. Wuxuu yidhi: wa innii la axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii. Haddaan salaad yaraaday, anigu hurdadayda Ilaahay baan ajar kaga doonaa sidaan salaatuleylkana ajar ugaga doonaayo. Oo sideed hurdada ajar ugu helaysaa? Waa iska dhacaawune. Waxaad u niyoonaysaa inaad salaadda subax u kacdo, inaad salaatuleyl u kacdo, inaad naftaada iyo jidhkaaga nasiso si aad Ilaahay ugu adeecdo. Niyooyinkaa wanaagsan markaad niyooto ajar baad ku helaysaa. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa dadka wacwacan caadadooda waa cibaadaad. Waxaa la yidhaahdaa caadaat muqarabiina cibaadaat. Dadka muqarabiinta ee qiimaha badan caadaday cibaado u bedelaan. Wa cibaadaat alcawaami caadaat. Dadka iska caamada ee fadal dheertiina cibaadaday xataa ka noqoto caado. Waxaa laga intu iska soo galo inuu yidhaahdo allahu akbar, niyadda waxba kuma qaban. Weliba ka sii dar, markii la yidhi niyada lagu dhawaaqaa waa bidco, maxay keentay? Inuu silaababa qofku, inuu silaabo oo aan waxba niyoon, iska soo galo uun. Marka waa inaad niyootaa waa salaad farala, waa inaad niyootaa waa maqrib, qalbiga ku haysaa. Laakiin maxaa bidca ah? Ku dhawaaqa.
Usalli farda salaata almaqrib ثلاث rakacaatin muqtadiyan. Allahu akbar. Tafaasiisha Ilahay uma baahna. Ilahay muxuu baahan yahay? Waxay culimadu isku raacsan yihiin anniyatu maxaluha alqalb. Culimmadii tidhaha lagu dhawaaqo waxa u muuqatay uun dadku kole dee iska mashquulsan yihiin, afka ha loogu tiro. Laakiin maxaa soo baxday? Isagoo ku dhawaaqaya hadduu isla maqan yahayba. Imisaad faatixada akhridaa adoo isla maqan? Qaar baaba atixiyaadka ku akhriyay oo taagan taxiyaatu isla maqan yahay mogta. Marka dhawaaqu ma keenayo in mar walba qalbigu soo noqdo. Nin baa wuxuu igu yidhi, waxaa dhaha fartu dhowaa soo atixiyaadkii baan sarajoog ku akhriyay buu yidhi. Marka si aanay taas u dhicin waa in qalbiga lasoo xaadiriyaa marka cibaado la samaynayo. Albukhaariyu qaala, Bukhaari baa wuxuu yidhi, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa yidhi, man yurid illaahu, ka Ilaahay la doono, bihi isaga, khayran wanaag, yufaqihhu, wuxuu fahansiiyaa, fi ddiini, diinta ayuu fahansiiyaa. Wa inama alcilmu, cilmiguna wuxuu ku ahaaday uun bitacallumi, barashuu ku ahaaday. Xadiiska sagaalaad iyo xadiiska 10aad labadu waa mucallaq. Mucallaqa waa ku dhigateen mustalaxulxadiiska. Waa xadiis sanadkiisu go'an yey min imaamkii kitaabka qoray ilaa iyo nebiga sala allahu calayh wasalam ama qofkii ku hadlay ama saxaabiga. Bukhaari baa wuxuu leeyahay qaala annabiy, wa bayna albukhaariyi wa bayna annabiyi mafaawis, dariiq dheer baa u dhexeeya. Waa mucallaq, wuu laalaadaa, waa maro la tuuray oo halkaa laga soo laalaadiyo kale wey. Silsiladii la mari laha ayaan jirin. Mucallaqaadka Bukhaarina sida uu Ibnu Xajar sheegay, qaar Bukhaari baa wuxuu ku xidhiidhiyey Bukhaariga laftiisa, kitaabka dhexdiisa ayuu ku xidhiidhiyey oo hawsha uu inaga furtay. Qaybna wuxuu ku xidhiidhiyey khaarij asaxiix, kutubtiisa kale, adabulmufradka iyo kitaabu taariikh iyo jusu rafci lyadayn iyo khalqu afcaal cibaad iyo kutubihiisa kale ayuu ku xidhiidhiyey oo qaybta labaad oo sanadkii ku sheegay. Qayb saddexaadna Ibnu Xajar baa dabagalayoo isagaa soo wada helay. Marka kitaab buu ku ururiyey la yidhaah Takhliiqu Tacliiq, maktabaddana inoo yaalla Takhliiqu Tacliiq. Xadiis kastoo mucallaq ah wuxuu u sameeyey sanadkii. Shaqo weyn buu qabtay Ibnu Xajar calayhi raxmatullah. La kama tegin hal xadiis oo weli sidii u mucallaq ah. Marka mucallaqaadku Bukhaariga dhexdiisa waa saxiix 100%. Xadiiskanna waabuu inoo soo socdaa isagoo mutasila, mid baaba u dhexeeya. Xadiiskani waa xadiisu Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Nebigaa wuxuu yidhi, man yurid illaahu, kuu la doono Ilaahay, khayran wanaag la doono, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diintuu fahansiiyaa. Xadiiskani waa axaadiista loo soo qaato cilmiga shareecadu qiimaha uu leeyahay. Waa Ilaahay dadka intuu kala eego ayaa cidda uu jecel yahay ayuu cilmiga siiyaa. Waa doorasho, waa istifaa. Adigu shayga qaaligeed jeceshahay meel fiicanood u doortay mooyaane meel walba iskama dhigtid. Haddaan caawa alaab wanaagsan kuu dhiibo, inaad kijada ku tuurtaa suurtagal maaha. Alaabtan xaggeen dhigaa, tol xaggeen u aaminaa, sooma? Alcilmu asharciyu shariifun laa yadacuhu ila fii qalbin shariif. Man yurid illaahu bihi khayra. Manduuqa xadiisku waxa weeye qofka lala doono wanaag Ilaahay diintuu fahansiiyaa. Qodobka labaad, cilmiga shareecadu wuxuu dhexashiiyaa cabsi. Qalbiga wuxuu ku abuuraa cabsi Ilaahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Faa'idada saddexaad waxa weeye cilmiga sharcigu wuxuu keenaa in Ilaahay loo dheganuglaado. Qofba qofkuu Ilaahay ka yaqaano ayuu uga dheganugliyey. Cilmiga sharcigu wuxuu keenaa in macaasida laga fogaado oo la cabsi badnaado. Man kaana billaahi acraf kaana billaahi akhwaf. Ninba ninkuu Ilaahay ka yaqaano ayuu ka cabsi badan yahay. Ninkaan Ilaahay aqoonna wuu ku dhiiradaa. Ma taqaannaa kaan Ilaahay iyo siduu wax u ciqaabo iyo siduu wax u garaaco iyo siduu wax u cadaabo aan aqoonin wuu ku dhiiradaa. Ragciil cadaab buu ka doortay. Haye, cadaab haddaad garayso dukhul waxaa loo galaa madax madax baa loo galaa. Cadaabka muxuu moodaya? Gargaraxamargii xaafadooda. Hadduu cadaab garanayo saa ma yidhaahdeen. Marka cilmigu wuxuu ku barayaa Allah. Markaad baratana waad ka baqan. Soo lama odhanin libaax waxa lax ka ritay nimaan aqoon. Ya muxuu ka baqan waayey? Ya waanu garanayay. Hadduu garan lahaa koomuu geli lahaa. Nin Ilaahay garanayaana kuma dhiirado. Marka cilmiga sharciga waa kaa.
Waana waxaa lagu gartaa subulu shaydaan. Qof uu ka necabiyey shaydaanku caalim ma jiro, waayo isagu waa weerar caalimka. Wuxuu ka soo gurayaa dabinada shaydaanka ayuu dadka ka soo guraya. Laakiin caabidku naftiisubu la baxsaday, halkaasuu cibaado la tegayoo qawdu ku hayaa. Hadhow buu hungureeyaa shaydaanku caabidka, maasuu meelaha ka juqujuqujeeya, qaar buu ku guulaystaa, qaarna wuu ku guuldaraystaa. Laakiin ninkaanu agtiisa maraynin waa caalim, subulu shaydaan buu yaqaanaa. Marka cilmigii waa kaa, manduuqa xadiisku waa kaa. Mafhuumkiisu waa maxay? Mafhuum mukhaalafuhu ka aan Ilaahay khayr la damcin hee diinta ma fahansiyo. Haddaad aragto adoon diinta fahmayn oo dhegaysanaya oonay kuu dhacayn, Ilaahay bari: Ilaahayow, kuwaad jeceshahay eed khayrka la damcday igu dar. Ilaahayow, cilmiga ii fur. Cilmiga la qaadanayana waa labow: inaad tahay mid kitaableeya iyo inaad tahay uurkubuugle qalbiga ku qaadanayo, masaladu qabtaba hee qalbiga meel uga qodaya. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiisku wuxuu raaciyey: wa inama alcilmu bitacallum. Cilmigu waa barasho, cilmigu iskuma yimaado, laguma riwoodo. Mucaad bin Jabal hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: laa yuurasu can ilaabaa, aabbayaasha lagama dhaxlo. Walaa yushtaru bidahabi wadiinaar, dahab iyo diinaarna laguma iibsado. Walaa yuraa fi laxlaam, riyana laguma arko, laguma riyoodo cilmiga. Halaa riyoodayo ee saaka waxaan soo toosayaa anoo caalima, wax dhaca maaha. Cilmigu waxa weeye waa sida biyaha ayuu kobcaa, dhibic dhibic laysu geeyey ayuu marka dambe daad noqdaa, waa loo sabraa. Xadiiska intan umu ahayn: inama alcilmu bitacallum wa inama asabru bitasabur. Sabirkuna waa maxay? Waa in lasbaro sabirka. Wa inama alxilmu bitaxallum, dulqaadka laftiisu waa in layska keenkeeno, dulqaad layska doondoono. Marka xadiisku wuxuu ina barayaa cilmiga kasab baa lagu keenaa, dadaal baa lagu keenaa, in la dhaqaaqo oo hore loo socdo ayaa lagu keenaa. Waa Albukhaariyu qaala, Bukhaari waxa uu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: waman salaka, ka qaada, dariiqan, dariiqaada, yatlubu bihi cilmaa, cilmi uu ku raadinayo, sahala allaahu, Ilaahay baa u hawl yareeya, lahu isaga, dariiqan, dariiq, ila aljannati, jannada u qaado. Xadiidkan qudhiisu waa muttasil min xadiisi Abi Dar wa min xadiisi Safwaan. Laba dariiq buu leeyahy. Abidar yaa odhan, Abidarda, xadiis Abidarda iyo xadiis Safwaan labadaba wey. Qofka dariiqaada, dariiqan uu cilmi ku doonayo, sahala allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu u hawl yareeyaa dariiqan ila aljanna. Intaasoo keliya maaha. Markaa dariiqaado, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yatlub. Malaa'igtu garbaha iyo baadadka ayay dhulka dhigaan iyagoo raalli ka ah qofka daalibucilmiga wuxuu doonaayo. Axad alculamaa, Ibnu Rajab Alxambali, wuxuu xaqiijiyey garbuhu inay xaqiiqi yihiin, malaa'igtu garbahooda xaqiiqiga dhigayaan. Sidaa awgeed daalibucilmiga cidda soo dhoweynaysa waa malaa'ig, garbahooday u dhigayaan. Madaxda soo roog looma dhigo ya daalibucilmiga rooggiisu waa maxay? Waa garbaha malaa'igta, garbaha malaa'igtu ku soconaya. Wuxuu keenayaa qiso cajiiba oo culimmada qaar baa yidhi garba dhaba maahee, waxay baadadka u gundhinayaan ictiraaf ay qirayaan qiimaha uu leeyahay. Marka qola halkaa martoo tidhi waa garbahay gundhigayaan, dhulka dhigi maayaan. Qisuu keenay uu ku caddaynaya inay tahay garba xaqiiqiya. Wuxuu idhi nin ciyaala suuqa ayaa xadiiskan maqlay, sida malaa'igtu garbahay dhigaan, haa bes haddaa kutub ii dhiiba, cilmi baan doonanayaa, masaabiirna kabuu kusoo taagtaagay, aan garbaha malaa'igta dhaawace, aan mudmude. Labada cagood bay qalaleen buuri, labada cagoodba way qalaleen. Ninkii muxuu isku doontay? Malaa'ig buu isku doontay. Wuxuu ku sheegayaa xadiiskan ayuu kitaab ka qoray. Xadiiskan Safwaan Mucadal Asulami iyo Abidardaa ayuu risaalad ku leeyahay Ibn Rajab Alxambali raxmatullahi tacaala caleyh. Markaa daalibucilmiga dariiqii uu raacay ee cilmiga ku doonay, masaajidka u soo socday iyo meesha cilmiga laga dhigto iyo waxaa isku xidhmaya dariiqii jannada. Dariiqani muxuu fudaydinayaa? Dariiqii jannada. Dariiqa jannaduna waa jidka siraad, jahannamu dulmara. Haddii Ilaahay kuu hawl yareeyo, si yar baad ku gudbaysaa, kuwa biligta iyo ilbiriqsiga ku gudbaa ayaad noqonaysaa. Ilahay dhammaantiin ha inaga yeelo subxaana wa tacaala. Wa can Mucaawiyata radia allahu canha, Mucaawiya waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Annabiya sala allahu caleyh wasalam, nabiga Ilaahayo, yaquulu leh: man yuriid illaahu, qofka Ilaahay la doono, bihi isaga, khayran wanaag, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinta. Waxaan ku soo aragnay xadiiskii hore. Wa inamaa ana qaasimun, anigu waxaan ahay qaybiye, wallaahu ilaahayna yucdi, waa bixiye. Nebigu maalintii uu qaybinayey qaniimooyinka ayaa dadka qaar qumcu qumcu yidhaahdeen. Nebigu war buu u sheegay, wuxuu yidhi: anugu waan qaybinayaa, cidda soo bixinaysa waa Alle, Ilaahay baa imaamulaya, siduu yidhaa yeel baan yeelayaa, nebi baan ahay loo waxyoonayo oo arrimahan waxaan anugu iska yeelayo ma aha. Kacba afka abuurina, hadudina. Inamaa ana Qaasim, waana Abulqaasim, magaciisuna waa Qaasim, qaybiye. Muxuu qaybinayaa? Maal. Muxuu qaybinayaa? Cilmi. Muxuu qaybinayaa? Iimaan. Muxuu qaybinayaa? Khayr oo dhan buu qaybinayaa. Wallahu yucdi, ilaahayna waa bixinaya. Marka wixii nebigu qaybiyey ee cilmiya, intuu Ilaahay kaa siiya kaa soo gaadhaya. Nebigu cilmi wuu farraqay oo qaybiyey, Ilaahay intuu kuugu talagalay ayaa ku soo gaadhaya. Ilaahay ka dalba, waxaad tidhahdaa: Ilaah, waxaad nebiga u soo dhiibtay inta ugu weyn isii, isagaa laga helaaye. Inamaa ana qaasimun wallaahu yucdii, ilaahayna waa bixinaya. Walan tazaala, ka suuli mayso, haadihi alummatu, ummaddani waa ummadee? Waa ummatu lijaaba, ummaddii nebiga ajiibtay ee nebiga raacday, ka suuli mayso, qaa'imatan, inay ku taagan tahay, calaa amrillaahi, amarka Ilaahay. Laa yaduruhum, ma dhibayo, man khaalafahum, ciddii khilaaftay, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, amrullaahi, amarka Ilaahay. Xadiiskan muuqaalkiisu wuxuu tilmaamayaa ummadda gebigeedu inay xaqa ku taagnaanayso. Sidaana maaha, riwaayaadka kala caddaynayo oo laa tazaalu taa'ifatun min haadihi alumma, waa koox, ummaddo dhan maaha. Ummadda qayb badan baa ka shubaysa, qayb badan baa lumaysa, qayb baa gaalada raacaysa. Xadiiskan daa'ifa almansuura la ydhaah, waxa wariya 13 saxaabi ayaa wariya. Waa xadiis mutawaatir wey. Muxuu inoo caddaynayaa? Ummaddu inaanay wada lumayn. Haddii la arkay in badanoo luntay, inuunbaa xaqii dabada haysaa. Maxaa lagu sifeeyey? Kow, qaa'imatun calaa amri illaah, waxay ku taagan yihiin waxyigii iyo xaqii daa'ifada. Waxaa kaloo lagu sheegay inay yihiin maxay? Cala alxaqi mansuura, kuwa xaqa ku qotoma. Markay xaqay ku taagan yihiinoo waa lagu ceebeeyaa, waa lagu caayaa, waa lagu dhibaa, kun magac baa loo sheegaa, laakiin dhagahay ka furaysteenoo warkooda way haystaan. Ta labaad waa maxay? Yuqaatiluuna, waa ku dagaalamaan, waa ku jihaadaan. Oo sifada saddexaad waxa weeye daahiratun ilaa qiyaami saaca, daahira, way sarreeyaan. Ibnu Qayim wuxuu leeyahy duhuurkoodu waa laba: duhuurun bilxujati waalburhaan, mar waxay ku sarreeyaan doodda iyo daliilka, marna bisayfi waasinaan, marna waxay ku sarreeyaan hub iyo saanad bay ku sarreeyaan. Daa'ifa mansuura laba gooroba way gacan sarreeyaan. Markay awood daran yihiin daliil iyo xujay ku sarreeyaan, marna daliil iyo xujadiina way ku sarreeyaan, gacan iyo xoogna way ku sarreeyaanoo waa daahiriina cala alxaq. Sifada afraad ay leeyihin waxa weeye saabiratun musaabira, way adkaystaanoo laftay qaniinaan, lama dhaqaajiyo. Adaa'ifa almansuura waa taa wey. Nabigu sala allahu caleyh wasalam dadkii wuxuu ku sheegay laba qolo un. Gebiga islaamkii muxuu noqday? Saddex qolo. Qolo waa daa'ifada xaqa ku taagan. Laba qolona waa maxay? Laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Xadiiskani midun buu sheegay. Muxuu sheegay? Kuwa khilaafay ee colaadinaya ee caayaya ee la waxanay yihiin kanayiin, iyagu way khilaafeenoo halkay kuwani halkan dariiqa haysteen dhinac kale mareen. Qolo kale axaadiistu sheegto maxay ah? Man khadalahum, kuwa garabkooda ka baxay. Iminka daa'ifa almansuura, Xamaas oo kale waa jihaadiya, waa daa'ifa mansuura. Weliba nebiga markii la weydiiyey daa'ifa mansuura xaggay joogaan, wuxuu yidhi bibeyt almaqdis wa aknaafi beyt almaqdis. Beyt almaqdis bay joogaan iyo hareerihiisay joogaan. Dadku maxay u qaybsameen? Qolo garabkooda ka baxay oo daawadayu, hub kumay taageerin, hoo kumay taageerin, wax kale kumay taageerin, waa iska daawadeen. Qolona iyagii baabay haaraamayaan oo hiifayaan, kanay sameeyeen, iyagaa u yeedhay, iyagaa cayn ka sameeyey. Labadaa midna waxba yeeli maayo, ka daawadina waxba yeeli maayo, Hee, ka khilaafina waxba yeeli maayo, waa guulaysanaya. Ilaa goorma? Xataa ya'tiya amru Allah. Amarka imanaya waa neefta yar ee aakhiru zamaanka imanaysa ee sanka ka gelaysa qof kastoo muwaxida. Neeftaa yari waxay timaadaa aakhiru zamaanka, qof kastoo Alla yaqaanay dishaa. Maxaa soo hadhaya? Kuwaan Ilaahayba garanayn. Waa isla marka Qur-aanka la waayayo, markay muuminiintii dhintaan Qur-aankiina waa la waayayaayo, saasumaa loo furayaa, waa xaashi cad. Waa isla marka xabashiga xuni uu Kacbada burburinayo, waayo Kacbada maxaa loo burburinayaa? Kuwii ku dawaafaya ma joogaan, cibaadadiina ma jirto. Maxaa iska noqotay? Dudumo caadiya iska noqotay xilligaa. Marka lagu leeyahy qiyaami saaca, waa qurbi qiyaami saaca, qiyaamaha maaha, waa markuu soo dhowaado. Culimmadu waxay isweydiiyeen waa ayo. Ibnulcarabi wuxuu yidhi qola waxay ku sheegeen ahlulxadiis, ragga xadiiska dabada haya ee xadiiska yaqaana, waa daa'ifa mansuura. Waxay u hiliyeen xadiiskii nebiga. Qolo waxay dhahaan alcubaad, ragga cibaadada badan ee cibaadada u go'ay ayaa daa'ifa mansuura ah. Qaar waxay yidhahdeen almunaadiruuna cala alxaqi billisaan, kuwa xaqa ka dooda ee xaqa ku dooda ee khayrka sheega ee dacwadda fidiya, kuwaas ah daa'ifa mansuura. Qolo kale waxay yidhahdeen almujaahiduuna fi thuquur, kuwa faranta taagan ee gaalada laynaya, kuwaasaa daa'ifa mansuura ah. Warkii waxaa soo ururiyey Alimaam Nawawi fii sharxi Muslim, muxuu yidhi: tajuusu an takuuna jamaacatan mutacadida. Daa'ifa mansuura cid keliya maaha buu yidhi, waa dad fara badan. Maa bayna shujaacin basiirin bilxarb, mid geesiya oo dagaalyaqaan ah oo diinta u dagaalama wuu ku jiraa, wa faqiihin, faqiih caalima oo fiqiga haya oo ummadda baraya oo fadwoonaya, isna waa daa'ifa mansuura, wa muxadisin, muxadis xadiiskii nabiga yaqaana oo kala shiilaya, wa mufasirin, mufasir tafsiirkii u fadhiya, wa qaa'imin bilamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, mid ummadda u kacay oo wanaagga u yeedhaya oo xumaanta ka qaylinaya, kaasina waa ka mid, wa zaahidin, mid zaahida oo ka zaahida adduunyada, wa caabidin, iyo mid caabida, wa munfiq, mid deeqsiyo diinta fangaraynaya oo ku bixinaya. Waxaasoo dhan waa daa'ifa mansuura. Midba baabkiisa ayuu ku yahay maxay? Daa'ifa mansuura. Daa'ifa mansuura maaha koota yarood xidhatay, tabakaayad adigu furatay maaha, oo kaa doonto ka laadayso sida maanta laga dhigo nooga baxwaar. Waa Ilaahay nimco Ilaahay ballaadhiyeyoo nimba dhankuu ka soo gelayo ayuu ka soo galaa. Wuxuu sheekhu raaciyey qudri bay wada joogi karaan gobol, waxay u qaybsanaan karaan gobollo badan ay u qaybsanaan karaan, mar way yaraadaan, mar way bataan. Marka daa'ifa mansuura wataa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa daa'ifada mansuurada dhammaanteen ha inaga yeelo, Ilahay diintiisa ha u hiliyo, cilmigeena naafic Allah ka dhigo, camalkeenna saalix Allah ka dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.